Halkani waa magaalo xeebeedka Hobyo. Marka aad taagan tahay, waxaa kugu soo dhacaysa oraahdii ahayd "Faanoole fari kuma qodna." Waxaa laga yaabaa inaad maqashay oo keliya oraahda, balse aan kaa dabageeya sheekadeeda iyo sida ay ku timid. Faanoole waxa uu ahaa mashruuc ay hindisihiisa bilowday dowladdii uu hogaaminayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanadii 1963-dii, balse laga soo bilaabo 1963-dii ilaa iyo 1973-dii, muddada 10-ka sana ah, waxaa loo raadinayay lacagtii iyo sidoo kaleeto hantidii lagu maalgelin lahaa ama dowladdii mashruucaas fuli lahayd. Nasiib wanaagse, sanadkii 1973-dii Midoogii Sofiyeeti oo xiriir fiican la lahaa dowladdii waddanka afgambisa ee kacaanka ayaa dhismahaas ballan qaaday inuu dhisayo. Isla sanadkii xigay ee 1974-tiina waa uu daah furay, balse 4 sano kadib mashruucii wuu istaagay, waa 1978-dii. Sababtuna waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ay la dagaashay ama dagaal ay la gashay dalka Etoobiya, dalweynihii Ruushka ama jamaahiirtii la isku oran jiray Midoogii Sofiyeetina ay la soo safteen Etoobiya. Sidaas darteedna dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay diblomaasiyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin ka joogay dalkana ay boorsooyinka u rartay. Isla sanadkaa gudihiisa 1978-dii dowladda Jaynaha ayaa la wareegtay mashruucaas, waxayna soo gebangabaysay 1982-dii. Muddo 19 sana ayuu dhismaha mashruucaasi iyo sidoo kaleeto yabooha maalgelintiisu uu socday, balse 9 sano kadib dhismihiisii oo ku beegan 1991-dii waxaa burburay dowladdii dhexe oo dhan, oo halkaas ayuu isna kula burburay. Mashruucani waxa uu ahaa biyo xireen loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha sisinta ee Jubbooyinka, sidoo kalena koronto looga dhaliyo Jubbooyinka, Shabeellada Dhexe iyo xataa haddii uu soo gaarayo gobolka Banaadirba. Mashruucaas wuxuu ahaa mashruucii ugu waqtiga dheeraa ee dowladdii dhexe ay fuliso, taasoo hadalkiisa qofkii la weydiiyaba uu uga jawaabi jiray "Faanoole fari kama qodna", macnaheedu ay tahay weli howshiisu ma dhowa. Si la mid ah, marka aad Hobyo taagan tahay, weliba dekedan Hobyo aad taagan tahay, waxaa kugu soo dhacaya mashruucaas oo la yidhaahdo "Faanoole fari kuma qodna." Marka aad sidaa ku leeyahay, 10-kii bisha 11aad 2015-ta khubaro ka socota dowladda Jaynaha ayaa soo gaartay magaaladan Hobyo, kuwaasoo indha-indhayn iyo sidoo kale sahmin ku sameeyey sida dib loogu dhisi karo dekadda Hobyo. Isla sanadkii xigay, 19-kii bishii sagaalaad 2016-dii, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano Galmuduga ayaa ku shiray magaalada Cadaado oo xilligaa ahayd xarunta kumeel gaarka ee Galmudugtii cusbeed, kuwaasoo ka arrinsaday sida dib loogu dhisi lahaa dekadda Hobyo. 2017-dii dalku waxa uu galay isbeddel siyaasadeed, waxaana dalka yimid madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 23-dii bishii koowaad sanadkii xigay ee 2018-da isla madaxweynahaas ayaa soo booqday magaaladan Hobyo, waxa uuna dhagax dhigay laba dhagax iyo shamiito, taas oo ku sheegay in la dhisi doono dekedan Hobyo, waxayna ka mid ahayd ballanqaadyadii uu sameeyey intii uu ku jiray socdaalkii uu ku marayay gobollada dhexe. Isla sanadka bishiisii 12aad ee Diseembar 14-keedii, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Xasan Cali Khayre oo booqday dalka Qatar ayaa dowladdaasi ka soo saxiixay mashruucyo ay ka mid yihiin dhismaha dekedda Hobyo. 19-kii bishii sideedaad ee sanadkii xigay ee 2019-ka waxaa dalka soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, waxauna shir jaraa'id uu qabtay oo ku sheegay inay bilaabi doonaan dhismaha dekedda Hobyo. 2 maalin kadibna madaxweynihii xilka hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isla dowladda uga mahad celiyey ballanqaadka iyo sidoo kale oofinta ay u sameeyeen inay dhisayaan dekedda Hobyo. Warse wuxuu soo idlaaday 20-kii bishii lixaad 2020-kii, xilligaas oo qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, culummada iyo sidoo kale odayaasha ka soo jeeda qabiilada dega Galmudug ay ku shireen magaalada Hobyo. Shir socday dhowr maalmood oo lasoo gabagabeeyey 20-kii bishii lixaad 2020-kana waxa ay ku sheegeen inay u istaagayaan sida ay u dhisi lahaayeen dekedda Hobyo, sidoo kalena ay iska aruurinayaan qaaraan iyo lacag fara badan oo lagu dhisayo dekedda. Dhowr bil kadibse, 4-tii bishii 11aad isla sanadka 2020-ka, wasiirkii dekedaha Galmudug ayaa shir saddex geesa waxa uu kula saxiixday laba shirkadood oo ka socday dalka UK inay dhisi doonaan dekedda Hobyo. Shirarka isdabajooga kadib waxaa maamulka iyo maaraynta dekedda lagu wareejiyey shirkadda la yidhaahdo Baraaro oo xilligan gacanta ku haysa maamulka guud ee dekeddaas, sidoo kalena qabanqaabinaysa sida loo dhisi lahaa dekedda. Balse 25-tii bishii sagaalaad 2021-da ayaa la daha furay dhismo yar oo ay kusoo xiro karaan doomaha yaryar ee sida foolfaha oo kale. Hadda dekedda Hobyo waa meel wax lagala soo dego, laakiin qaabka wax loo dejiyaa wuxuu kasii dambeeyaa qaabka wax loo deji jiray 100 sano ka hor. Sida caadiga ah, maraakiib waaweyn kuma soo xiro karto dekedda Hobyo. Sidoo kale doomaha shixnada qaadaa waxa ay soo istaagaan wax ka badan 10 mayl, halkaas oo ay ugu tagto doontan oo loo yaqaano foolfe, oo ayna ka soo qaado alaabaha ay sido doontaasi sida gawaarida, shidaalka, raashinka, bagaashka iyo waxyaalaha la midka ah. Dekedda Hobyo maanta waxba ugama duwana meel aan dekad ahayn oo wax laga soo dejinayo, sababtoo ah waxa wax lagu dejiyaa si macbilaysi ah.
Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, dekadaha la midka ah Hobyo, weliba kuwa deriska la ah sida Garacad oo kaleeto, waxa u istaagay dhismaheeda dadka deegaanka. Haddaba deegaanada ay dekada u tahay Hobyo waxaa ka soo jeeda ganacsatada ugu waaweyn uguna lacagta badan Soomaaliya. Su-aasha samaysa taal waxay tahay, ma waxa ay sugayaan in dekada Hobyo ay u dhisaan Qatar, UK, China, Etoobiya iyo sidoo kale wadamo kale oo gurmud ugu yimid, iyagoo ah milyaneero iyo sidoo kale dadkii baahida ugu badan u qabay in dekadaasi ay shaqayso? Haddaba dekada Hobyo marka aad taagan tahay waa mashruucii Faanoole farikama qodna. Laba sababba sidaas waanu iri. Waa tan koowaad, tan iyo markii lagu dhawaaqay in dekada Hobyo la dhisayo ilaa hadda waxaa laga joogaa 9 sano. Sanad kale oo jiitanana wuu kusii darsamaya. Sidaa darteed waxa ay noqonaysaa 10 sano. Inta dhaqaalaha loo raadinayay maalgelinta mashruucii Faanoolana waxay ahayd muddo 10 sana. Si kaleeto haddii aan ku idhaahdo, qarashaadkii ku baxay Faanoole waxa uu ahaa lacag ka badan 50 milyan. Si la midana lacagta la qiyaasay in dekada Hobyo ku dhismaysana waa lacag 50 milyan ka badan. Haddaba sida la sheegay, badiba lacagihii dekedaa lagu dhisi lahaa waa la hayaa oo waxaa ka dhiman lacaga yar yar ah. Dekada Hobyo waxay u baahan tahay 30,000 oo qof oo kiiba $1000 dhiibo, markaasna waa ay dhismaysaa. Haddaba dadka ka soo jeeda deegaanadaasi waxay ahaayeen dadka hormuudka u ah Soomaalida, hadday ahaan lahayd dagaal, ganacsi iyo howlo kastaba. Laakiin sanadkan oo la marayo sanadkii dibudhiska iyo dayactirka iyo tartanka dekadaha, ayraboorada iyo magaalo dhisidda, waxaad moodaa inay ka hareen loolankaas ay hormuudka u ahaan jireen. Haddaba dad ka soo jeeda deegaanada Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay aakayaasha iyo sidoo kale beekaamyada guryaha u tiirsan ay gadaan oo ay ku maalgeliyaan dhulkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.